Isoo joojiyey, inooleeyey, iyada oo Somaliland dal xora tahay oo adduunka oo dhami ku ammaanayo horumarka ay gaadhay xagga nabadgelyada, xagga xasiloonida, xagga dimuqraadiyadda, adduunka oo dhami ku ammaanayo. Waxaa kale oo aan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, maanta adduun iyadii oo dhami waxay soo eegaysaa Maraykanka Somaliland taa u tagtay, bal wuxuu ka yeelo isagaa la sugayaa. Waa dowladdii adduunyada u weynayd. Madaxweynaha iyagii iyo wasiirada intii u mudnayd ayaa la jooga. Waxaa kaloo aan la socdaa madaxweynihii dhaqanka Somaliland oo qoladan mustameed boo madaxda ahaa, Jaamac Muuse Jaamacna waa la socdaa, oo dee isna waa madaxweynihii dhaqanka oo waa nin aad iyo aad ugu dadaalaya Somaliland inay wax noqoto. Haddaba waxaan leedahay maanta, sidaa uu yidhi saaxiibkay Weji, Somaliland waa la aqoonsan doonaa, Maraykan oo yaan lagaaga horaynin. Waxaanu hambalyaynaynaa oo garab taaganahay khudbadii madaxweynaha iyagu akhriyey iyo sidii uu yeelay. Waxaan halkaa wuxuu khudbaddu ka jeediyey. Waxaan leeyahay Somalilandna dhammaanteed khudbadda waa in loo sara kaca oo loo socbiya oo waxayna faraysa aynu oofina ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya dad walaalaa baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, dad wax waliba ka dhexeeyaan baynu nahay. Waxaa la dhinac haddii la gooyo daloolka hadhoo magacu hadhi maayo. Waan walaalnimadii iyo midnimada waxaynu ku weynay xamaaniya waxidka sheegtaa ku heli mayno, waayo dee dhibaatada horaa loo sheegay, wixii ay sii kordhiso xumaanay kordhiso mooyaane nabadgelyo ma keento. Waxaa ka soo qaadaya oo kaga baxaya Faarax Nuur, nin la odhan jiray abwaana ayaa niman iyagaa wax walba uu sameeyey. Markaa uu arkay nimankii oo ay cunta wuxuu qabanaya u dhadhami weeyey, wuxuu yidhi: "Weerarkii berigii labta toon witirkeena, aleeshii wagacdii, wirjiqdii xakabkii, naagii weerka xidhnaa, guutadii wadnadiid, magaaskaa midka weynbaa la ii soo wacaya. Maxaa wiilasha diiday wadka loogu dukuuli?" Waar wax dhibaato oo inoo hadhay ma jiro, aan kala nabadgalno oo aan sidaa ku kala ambabaxna waan leedahay. Waan ka. Asalaamu calaykum.